Waa barxadda Olombiko, waxaana ka xamaasha dhallinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo baabuurta ku dhaqaa qaarkood gacmahooda iyo sidoo kaleetana qaarna ay ku dhaqaan matoorada. Waxaana ay kuu sheegayaan marka aad la hadashid in ay hadda ka raysteen ama ay ka fid wanaagsan tahay sidii hore, oo taasi oo ahayd inay gacanta ku dhaqi jireen.
Maraan booqday goobta ay ku dhaqaan gawaarida ayaan waxaan halkaasi kula kulmay dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo ku guda jira shaqadooda, islamarkaasina dhaqaya baabuurta. Shaqada ay hayaan dhalinyaradan waa shaqo aad u adag, iyadoona dhaqaalaha ay ka helaan marka aad fiiriso aysan ahayn mid wada kaafin karta noloshooda iyo weliba tan qoyskooda. Qaar ka mida waxa ay ka biilaan shaqadan, sida ay ii sheegeen, qarashaadka ay ka helaan qoyskooda, halka kuwo kalena ay ku korsadaan caruurtooda. Markii hore dhalinyaradan goobtan ka shaqaysa waxa ay gawaarida ku dhiqi jireen gacmahooda, halka hadda ay ku dhaqaan matooro yaryar oo qaarkood ay iyagu ay leeyihiin, halka kuwo kalena ay u shaqeeyaan shakhsiyaad iska leh matooradaasi.
Anoo magacayga ah Siyaad Sheekh Cali Xuseen Xasan oo ku shaqaysta beerta Olombiga, matooradan baabuurta dhaqdhaq, matooradan oo awal gacanta aan ku dhaqan jirnay oo Ilaahay hadda noo nimceeyo, matooro yaryar aan helnay, ilmaha aan ku korsano, waxna dhibaateeya maaragna. Alxamdulilah, meeshaan ka xamaalinaa. Maamulkana waxaan ka rajaynaynaa inay sidaan iska daanta noo sii sameeyaan. Alxamdulilah, hadda aad iyo aad u wacan tahay oo gacanta baabuurka 5 daqiiq wuu soo gelaayba, 5 daqiiq horaa laga horaan ka dirnaa. Markii horena waxaa waaye gacanaa lagu dhaqaaya intii oo lugooyi iyo cabaar habsan iyo annaga iyo dadka baabuurta loo dhaqaaya ama dhib isku qabnayba. Ilmahaan ku korsanaa, waxna dhibaateeya maaragna, 100% waa ladanna.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Mukhtaar Muuse oo ka shaqeeya Olympic. Hadda meeshaan anagoo yaraan soo galnay, meeshaa ka biraysan jirnay. Haddana alxamdulilah matooraan noo yaalo, matooraan wax ku dhaqnaa. Daayna gacmeena iyo waxeena gacan wax ku dhaqi jirnay.
Waxaan ka shaqaysanaa meeshaan, waxaan ka raadsanaa alyoomkeena, waxaan maalintii cunno. Waxaan ka shaqaysan jirnay gacanta, matooraan hadda helnay oo matooradaas iskaga xamaalanaa. Marka dowladdana waxaan dhihi lahayn meeshaan inay nagu taakulaysaa jeclaan lahayn oo ay nagu ogaato oo aan dhulkaan nala dhihin ka guura.
Dhanka kale waxaa iyaguna aada u soo dhoweeyey matooradan ay dhalinyaradu gawaarida ku dhaqaan mulkiilayaasha halkan loogu dhaqo gawaarida. Waxa ayna sheegeen in markii hore baabuurtooda marka loo dhaqayo ay qaadan jirtay waqti fara badan, balse hadda ay si dhaqso leh u helaan marka ay baabuurtooda halkan dhaqmo u keenaan, taasina ay sababtay matoorada oo aada u fududeeyey dhaqmada gawaarida.
Markii hore dee maalin dhan baaba 10 gaadhi la haysan jiray oo aan ku cadibnayn oo dhulku dhooban noqdo oo wasakh miidhan, oo haddana 10 ilbiqsi gaadhigu kuma jiro. Isla markiiba gaadhigii oo nadiif ah oo la qallajiyey oo lagaaga shaqeeyey oo dhalaalaya baa ka soo baxaya. Annagu Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waa gallad la gaadhay.
Halkaan barwaaqaan ka helnay. Awal baabuurta waa ku dhibanayn, markii halkaan aan la soo aadno baabuurka hal saac baa la dhaqi jiray. Hadda maasha Allah matooraa la helay, lacagtiina waa nooga raqiistay, shaqadiina waa noo hagaagsanaatay oo baabuurka shalay gacan lagu dhaqaayay maanta macal matoorka hoos baa laga soo dhaqayaa, kor baa laga dhaqayaa, maasha Allah.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.